Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Hagar Dabageed, marwada madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Marwe Nasre Macalin Cilmi, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle Siraaji Sheekh Isaaq Codey, xildhibaano iyo wasiiro Hirshabelle ka tirsan, saraakiisha ciidanka qeybahooda kala duwan, waxgarad, odayaal iyo boqolaal ka mida bulshada Beledweyne oo afarta xaafad ee magaalada iyo deegaano hoos yimaada Beledweyne isaga kala yimid ayaa madaxtooyada Beledweyne xalay waxa ay kaga qayb galeen munaasabad loogu dabaaldegayo sanad guuradii 61aad ee kasoo wareegatay markii heeryada gumeystihii Talyaaniga iska qaadeen gobolada koonfureed ee dalka, islamarkaana ku beegan midowda gobolada waqooyi iyo koonfur ee Soomaaliya. Si ay u muujiyaan jaceylka, xushmadda iyo weyneynta maalmaha xorriyadda, dhammaan qeybihii kala duwanaa ee bulshada ayaa ku xardhanaa dharka astaanta calanka laga sameeyey, waxaana xamaasadda munaasabadda kor u sii qaaday fanaaniin ka yimid Muqdisho, kuwaa oo masraxa kusoo bandhigay heeso wadani ah kana hadlayay maalmaha xorriyadda, kuwaa oo ay la ashqaraareen dhammaan qeybihii kala duwanaa ee munaasabadda kasoo qayb galay. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle Siraaji Sheekh Isaaq Coday, madaxda ugu sareysa maamulka gobolka kan degmada, xildhibaano iyo wasiiro Hirshabelle ka mid eh, saraakiisha ciidan iyo ururada bulshada rayidka oo munaasabada ka qayb galay ayaa hambalyo u diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed.
Calankeenaan jecelnahay, waxaan usoo bannaan baxnay inaan feesteyno.
Caawa farxad aan la soo koobi karin runtii. Waxaan aad ugu faraxsanahay in magaaladeyna sidaan loogu xuso. Anoo fursaddan ka faa'iidaysanahay, waxaan rabaa in madaxweynaha oo halkan fadhiyo inuu magaalada u sameeyo hoolal waaweyn oo runtii dhallinyaradu ay aad u jecel yihiin inay isugu soo baxaan. Caawo qof walba ishaa macalun sida la isugu soo baxay oo aad loogu jecel yahay in la weyneeyo 1da Luulyo.
Halkan caawa waxaan u taagnahay sanad guuradii 61aad maalintii xorriyadda.
Wiil ugu fadhiyo waa habeenkay waqooyiga Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliya intay isku yimaadeen ay calanka ka taageen, calanka laga taagay buluugga ah meesha loo yaqaano Fiisha Gubeerna ama caasimadda dalka. Waa habeenkan jamhuuriyad midaysan iyo calan midaysan oo dhididada loo taagay Soomaaliya uu ka curtay.
Caawa waa habeen farxadeed, waa midoogii labada gobol, koonfur iyo waqooyi.
Waxaan kaloo rabaa inaan fariin u diro ummadda Soomaaliyeed meel ku nooshaaba, fariintaasoo aan leeyahay: marka koowaad hambalyo, marka labaad hambalyo, marka saddexaadna hambalyo.
Waa caawo, waa hambalyo, hambalyo, hambalyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto.
Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Hagar Dabageed oo gabagabadii munaasabadda soo xiray ayaa hambalyo u diray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, waxa uuna dhinaca kaleeto ku bogaadiyey ciidanka qalabka sida qeybahooda kala duwan ee deegaanada Hirshabelle ku sugan howlgallada amniga lagu sugayo oo ay wadaan. Shacabka Soomaaliyeed ayuuna ugu baaqay mar kale in midnimada ay ilaaliyaan iyo dowladnimada.
Qof kasta oo Soomaaliyu caawa dalka meeshay ka joogto iyo dibadda meeshay ka joogto ay ku faraxsan tahay. Waa maalinkii xurriyadda Soomaaliya dhidibada loo aasay, waa maalinkii Soomaaliyu midowday, waa maalintii Soomaaliyuna midowday, xurnimona ay heshay, ay dhammaanteed geyga Soomaaliya xurnimo laga dareemay, calanka Soomaaliya oo dhammaystirana la taagay. 61 sanaa ka soo wareegatay. Waxaan leenahay Soomaaliya meel kastay joogto hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Sanadkan sanadkiisa gala guul iyo barwaaqo iyo bashbash iyo dowladnimo ku gaara, Soomaalinimo ku gaara, dowladnimo ku gaara, nabadgelyo ku gaara, barwaaqo iyo bashbash ku gaara. Waxaan rabaa halkaan inaan si gaara uga hambaliyeeyo ciidamada qalabka sidee Soomaaliyeed meel kastay joogaan qaybahooda kala duwan, inaan hambalya ayaga si gaara aan u idhaaho.
Hambali aan si gaara u idhaaho, gaar ahaan kuwa deegaanka Hirshabeelle jooga, gaar ahaan kuwa caawa gobolka Hiiraan, gaar ahaan caasimadiisa Beledweyne jooga. Amniga say uga shaqeeyeen, siday ay maaragtay u dadaaleen, waan uga mahad celinaynaa, waan ugu hambalyaynaynaa. Ilaahay ha idin dhowro, sharti Ilaahay ha idiga xijaabo, Ilaahay magantiisa ha idigu badbaadiyo. Waxaan rabaa in caawa shacabka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle inaan hal qodob ka codsado. Halkaas qodob wuxuu yahay, waxaan idiga codsana nabadgelyada inaad kala shaqaysaan ciidanka amniga aad gacan siisaan.
Markii la isku daro hanaankii dhicitaanka iyo qabanqaabada munaasabadihii 26-ka iyo 1-da Luulyo ee toddobaadka xorriyadda Soomaaliya loogu dabaaldegaya ee Beledweyne ka dhacday, waxaa mar kaleento kuu soo bidhaamaya wadaniyadda iyo jaceylka dadka Soomaaliyeed ay u qabaan ciidooda, calankooda iyo dowladnimadooda. Waxaana Beledweyne faham badan dhalinta ay ka muujinayaan muhiimadda ay leedahay in la xuso toddobaadka xorriyadda Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga Kalsan, Beledweyne.